Maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka soo baxday daraasaadkii iyo qiimeyntii hanaanka maamul wanaagga ee Wasaaradda Horumarinta iyo Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, Komishanka Maamul Wanaagga ayaa la wadaagay waxyaabaha qabyada ah ay tahay in la saxo, isla markaana maamul toosin ku sameeyey wixii ka soo baxay, isaga oo siiyey talooyin uu ku saxo horumarka maamul wanaagga iyo in kadib loo qiimeyn doono 3dii biloodba mar. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga, Wasiirka Wasaaradda Warshadaha.
Maanta idinla wadaagi doonaa inaan daraasadii iyo qiimeyntii aanu samaynay inaanu idin hordhigno, dabeetana wixii wanaaga ee aa samayseenna aan idinku boori gelinno, wixii dhaliila ama golduloolaa ee aanu aragnayna idinku dabeetana aad inaan haddii idinkii kursa hagaajisaan, dabeetana 3 bilood ka bacdi aan idinku soo noqonno idinkoo dhaliilihii hagaajiyey, dabeetana sidaa uu reportkii uu annaga nagaga baxo, inagoo si mutual u wada eegnay wixii, si aan wax madmadow iyo wax toona aanu iman. Marka had iyo jeer markaanu wasaaradaha qiimayno ama hay'adahaanu qiimayno, feedback baanu siinaa, oo dee inaanu iska tagnon maaha, waa inaanu iyagii dib ugu soo celinaa, feedback dib ugu soo celinaa, dabeetana aanu ka wada hadalnaa, dabeetana iyagu markaa wixii ay haddii idinkii bakuriyey ay maamulkoodii ka hagaajinayaan ay ka hagaajiyaan.
Marka waxaan aad iyo aad idinku boorinaya marka hore runtii shaqada wanaagsan iyo hawshaasi marka horeba dee kulley qaranku idiin higmaday iyo sida hufnaanta iyo ilbaxnimada leh ee aa u fulinaysaan, runtii waan idinku boorinayana waan idinku mahad celinaya. Mar labaad waxaan mar walba soo dhaweyneynaa anagu wasaarad ahaan in hay'adahaasi runtii dowladda iyo hay'adahaasi u xil saara habsa un socodka iyo toosinta xagga maamulka iyo dhisidda hay'adaha dowladda in aada iyo aad ay ma garanaysaa ay mar walba na ag joogaan, naguna soo dhowaadaan. Waayo waxaan aada iyo aad u dareensanahay in aragtidiina iyo fikirkiina iyo tilmaamihiinu inay wax badan ay shaqada wasaaradda iyo ma garanaysaa habsami socodkeeda inay wax badan ka tarayso. Wax wal oo markaa warbixintiina iyo aragtidii wixii kala kulanteen wasaaradda waan soo dhaweyneynaa runtii. Annagu wixii nagu boorisaan ee wanaagee nagala kulanteenna waanu sii xoojinaynaa insha Allah. Wixii dhaliil ama in la toosiyo u baahan ee ku aragteen wasaaraddana waan saxaynaa insha Allahu tacaala, tilmaamihiinana waanu qaadanaynaa insha Allah.